Assalaamu calaykum. Barnaamijkeenna waxaa inoo soo diyaariyey saaxiibkeen Maxamed Cabdi Cali. Waa maxay kalsoonida naftu? Khalad fahanka ballaadhan ee laga haysto kalsoonida nafta. Kalsoonida naftu waa mid ka mid a mawduucyada ugu badan ee lagu soo gudbiyo baraha bulshada. Inta ugu badan muuqaalada iyo buugaagta ka hadla kalsoonida naftu waxay awoodda saaraan inaad u muuqato qof isku kalsoon in ka badan intaad gudaha ka dareemi lahayd inaad isku kalsoon tahay. Taasina waa caqabad weyn oo badankeenna inagu keentay inaynu khalad fahanno waxa ay tahay kalsoonidu. Waxaa jira dad badan oo aaminsan in kalsoonida naftu ay tahay inaan la maqlin talooyinka iyo dhaliisha dadka kale, ama inaanad ka biqin qaadashada go'aanada cusub. Taasina waa aragti aanan sinaba ugu waafaqsanayn. Dhanka kale, waxaa jira dad aaminsan in kalsoonida naftu aanay ahayn wax jiraba ama ay tahay wax bilaa qiimo ah oo aan loo baahnayn. Barnaamijkan ujeeddadiisu waxa weeye inaynu si xeel dheer u fahanno mawduucan kalsoonida, si hadhow aynu u samayn karno tallaabooyin fudud oo aynu ku xoojinno kalsoonideenna. Kuma odhanayno mawduucani waxa uu ku siinayaa xal mucjiso ah oo kaa dhigayo qof isku kalsoon, laakiin wuxuu dhinacyo badan iska taagayaa mafhuumka qaldamay ee kalsoonida, innagoo dhex raacinayna tallaabooyin kooban oo ku anfacaya. Aynu ka horrayno aragtiyaha ugu badan ee ku saabsan baraha bulshada ee lagu qeexo kalsoonida nafta. Dadka qaar waxay u yaqaanaan in kalsoonida naftu ay tahay in laga hadlo dadka hortooda adigoo aan dareemin wax cabsi ama khajilaad ah. Taasina waa aragti aan sax ahayn. Waxaa jira dad badan oo bulshaawiyiin ah, islamarkaana awooda inay u khudbadeeyaan dad badan, weliba soo jiitaan qulubta dadkaas. Haddana marka aad eegto noloshooda dhabta ah, waxaad arkaysaa inay yihiin kuwo walaac badan oo aan lahayn wax kalsooniya oo ay ku xaqiijiyaan hadaf waxtar leh, halka taas cagsigeeda aad arkayso dadka kale oo horumar wanaagsan ka sameeyey shaqadooda, islamarkaana qaata go'aano geesinimo leh, kalsoonidooduna ay ilaa xad sarrayso, haddana dhanka kale aan ku fiicnayn ka hadalka fagaarayaasha iyo bulshada hortooda, weliba dareemaya cabsi iyo walaac marka ay dadku soo eegaan dhankooda. Taasina waa arrin dabiici ah, sababtoo ah dadka badankooda way ka cabsadaan ka hor hadalka dadka. Taas micnaheeduna ma aha qofka dadka hortooda ka hadli karaa inuu yahay mid isku kalsoon, midkaan lahayn awooddaasina inuu yahay qof shakhsiyad daciifa leh oo aan isku kalsoonayn. Bini'aadmigu waa noole bulshaawiya dabci ahaan. Waxaa dadka kale ka aaminsan yihiin iyo ra'yigoodana aad buu u daneeyaa abuur ahaan. Sidaa darteed, markaad soo hor istaagto koox dad ah kuwaasoo dhammaantood ku soo wada eegaya, weliba sugaya hadal kasta oo afkaaga ka soo baxaya, waa arrin dabiiciya inaad werwerto islamarkaana aad cabsi dareento, sababtoo ah khalad kasta oo kaa dhaca wuxuu u muuqanayaa mid intiisa ka weyn. Biyoshubka qodobkani waxa weeye, ka hor hadlidda dadku waa xirfad la barto, islamarkaana lagu kobciyo tababar iyo ku celcelin. Dadka qaar ayaana xirfaddaas ku takhasusa iyaga oo aan xitaa haynin wax muhima oo ay dadka u sheegaan. Haddii aad xirfaddaas doonaysana, adigu raadso meelaad ka barato. YouTube-ka qudhiisa way ka buuxaan muuqaallo badan oo ku baraya fagaare ka hadalka. Laakiin qodob muhima niyadda ku hay: ka hor hadlidda dadku waa xirfad u baahan tijaabo iyo inaad si toosa u dhex gasho. Cabsideeduna kaaga bi'i mayso inaad ku koobnaato daawashada dhowr muuqaal. Haddii aad isweydiinayso sababta loo diyaarinayo badanaa muuqaallo ku saabsan kalsoonida, soo jiidashada ama kariismada iyo waxyaabaha la midka ah, ogow in muuqaaladaasi ay keeneen daawashooyin iyo views badan, laakiin nasiib xumo ujeeddadoodu waa daawashada uun. Adiga oo aan wax macquula ka faa'iidinna way kaa dhammaanayaan muuqaaladaasi. Haddaynu qodobkaas halkaas kaga nimaadno, waxaa jira dad dareemaya walaac iyo cabsi marka ay ku dhex jiraan nolol maalmeedkooda caadiga ah, ha noqoto qabashada shaqooyinkooda, la dhaqanka macaamiisha ama xitaa la kulanka dadka. Dadkani ha ogaadaan sida qura ee ay kalsoonida qaybtaas ku soo kicin karayaan inay tahay inay sameeyaan waxyaabaha ay ka cabsanayaan. Muddo kadibna waxay arki doonaan in cabsidii badnayd ay ka yaraatay. Laakiin marnaba kalsooni ku dareemi maysid inaad daawato dhowr muuqaal oo kalsooni ka hadlaya, kadibna aad qolkaaga hoosta ka xidhato. Qodobka kale ee kalsoonida ku saabsan waxa weeye dhinaca muuqaalka. Waxaa jira dad badan oo aan ku qanacsanayn muuqaalkooda iyo siday u eg yihiin. Dadkan haddii aad ka mid tahay, saddexdan talo ayaa ku anfacaya. Ta koowaad, mar kasta ku dadaal nadaafadda dharkaaga iyo midda jidhkaaga. Tani waxay yaraynaysaa warwarka qofka ka qabta in mar kasta ay dadku eegayaan jidhkiisa iyo dharkiisa ama ay dhibsanayaan bawrtiisa. Talada labaadna, beddel wixii wax laga bedeli karo ee intaada ah. Haddii dhibaato kaa haysato dhinaca miisaanka oo aad buuran tahay, waa wax wax laga bedeli karo ee jimicsi samee, jiimkana aad, hagaaji nidaamkaaga cunto. Waa wax xoogaha aad u yara adag, laakiin waa arrin suuragal ah. Midna ogow, sababta ugu badan ee dadku ugu fashilmaan dhimista miisaankoodu waa degdega. Waxaad arkaysaa qof miisaankiisu uu kordhayey 5-tii sano ee lasoo dhaafay, haddana raba inuu 5 bilood ku lumiyo wixii uu ku kasbaday 5-ta sano. Talada saddexaad, aqbal wixii aan wax laga bedeli karin. Haddii uu jiro arrin ama waxaad ku necab tahay jidhkaaga ama muuqaalkaaga oo aanad waxba ka bedeli karin, ku qanac oo aqbal, sidaasuu Ilaahay kuu dooray. Ogow.
Inaad ku samirto ciladaas inaad ku helayso ajar weyn. Haddiise aad naftaada ku dhibtid wax aan waxba laga qaban karin, waxaad ku noolaan doontaa werwer iyo kalsooni darro joogto ah. Aragti kale oo qaldan kuna saabsan kalsoonida ayaa iyaduna ah inaanad u joojin aragtida iyo soo jeedinta dadka kale, go'aamadaada iyo ficiladaadana markasta ay yihiin kuwo saxsan. Aragtidan dhibaatadeedu waxa weeye inay kaa dhaadhicinayso inaad tahay qof dhammaystiran oo aan khaldamin, dadka kale oo dhammina ay yihiin kuwo khaldan ama dad raba inay ku niyad jebiyaan. Aragtida noocaas ahi waxay keenaysaa inaad noqoto qof isla weyn. Waxaad ogaataa inaad mar kasta ka faa'iidi karto dhaliisha dadka kale, xataa haddii ay rabaan inay ku niyad jebiyaan. Qasab maaha inaad qof kasta u jawaabto, laakiin isku day inaad shaandhayso dhaliisha oo aad kala soo baxdo wixii ku anfacaya. Isweydii: maxaa saxa oo aan kala bixi karaa qofkan dhaliishiisa si aan nafteyda wax uga bedelo? Ha isku mashquulin inaad wax kasta ka jawaabto, laakiin adigu waa inaad naftaada jawaab u haysaa marka lagu dhaliilo, si aanad u noqon qof caadifi ah oo naftiisa u janjeedha. Nuxurka guud ahaan qodobkani waxa weeye: dhegaysiga aragtiyaha dadka kale maaha kalsooni darro, diidista soo jeedinahooda iyo dhaliilahooduna maaha kalsooni badni. Laga yaabaa inay isla weyni tahay ama xataa doqonnimo. Muhiimaddu waa inaad isu miisaanto qaadashada waxa ku anfacaya iyo ka tegista waxa aan istaahilin. Aragtiyaha kale ee faafay kuna saabsan mawduucan waxaa ka mid ah in kalsoonidu ay tahay inta guulood ee aad xaqiijiso noloshaada iyo awoodda aad u leedahay xaqiijinta guulaha. Aragtidan cilladda ay leedahay waxa weeye in guushu aanay ahayn wax la hubo sida ay u dhacayso iyo xataa markasta inay dhacayso. Waxaa jira shirkado badan oo haysta lacago badan, islamarkaana ay u shaqeeyaan dad badani, haddana marar badan ku fashilma inay gaadhaan guushii ay ka rabeen suuqa iyo qorshihii ay dejisteenba. Natiijada dambe iyo guushu waa wax gacanta Ilaahay ku jira. Adigu keliya waxaad awooddaa waxa weeye inaad la timaado dadaal. Haddiise aad isku xidho kalsoonida iyo xaqiijinta guusha, waxaad dulmiyeysaa naftaada, si fududna waxaad ku luminaysaa kalsoonidaada. Intaas waxa dheer, gaadhista guushu marar badan waxay ku xidhan tahay wax ka baxsan awooddaada oo aadan adigu shaqaba ku lahayn. Laga yaaba inay tani tahay sababta dad badani ay u dhahaan: "Kuma kalsoonin naftayada ee waxaanu ku kalsoonnahay Ilaahay." Dadkani ha ogaadaan in dadka naftooda ku kalsoonay aanay ka soo horjeedin in Ilaahayna lagu kalsoonaado oo la tala saarto. Manaha wax iskhilaafaya. Qofku wuxuu awoodaa keliya dadaalka, natiijadana Ilaahay ayaa iskale. Sidaa darteed, ku kalsoonow dadaalkaaga iyo awooddaada gaar ahaaneed, Ilaahayna ku kalsoonow awooddiisa inuu ku siiyo waxaas aad u dadaashay. Aragtiyaha ugu saamaynta badan ee aynu ku waafaqi karno dadka iyo buugta ka hadla kalsoonidu waxa weeye in kalsoonidu tahay natiijada aad ka dhaxasho marka aad naftaada ama xirfadaada horumariso. Wax kasta oo cusub marka aad tijaabinayso, waxaad tahay qof ka baqaya oo aan isku kalsoonayn. Muddo kadib marka ay fiicnaato aqoontaada aad shaygaas u leedahayna, waxaad arkaysaa inay kor u kacday heerka kalsoonidaadu, iyadoo aragtidaasi ay tahay mid sax ah. Haddana waxaa jira dadka qaar iska dhaadhiciya inay gaadhi karaan heer kalsooni oo u saamaxaya inaanay ka baqin wax kasta oo cusub. Taasina wax saxa ma aha. Qofku inaanu waxbaba ka baqini maaha geesinimo ee waa waali. Geesinimadu maaha inaanad cabsan ee waa inaad samayso ficilka saxda ah adigoo xataa cabsanaya. Haddaba intaas ayaynu ku soo koobaynaa qodobada ugu muhiimsan ee ku saabsan mawduucan kalsoonida, si aad ugala baxdo aragtida ku qancisa, adigoo niyadda ku haya inaad igu waafaqi kartid amaba aad igu diidi kartid. Ujeedka mawduucanina aanu ahayn inuu kugu qasbo aragti gaara. Wasalaamu calaykum